Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka dalalka Midowga Yurub ee Soomaaliya u fadhiya ayaa si wada jira u gaaray goobtii oo ka dhacay masiibada dadka badan ay ku waxyeeloobeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo safiirka Midowga Yurub Federico Lorenza ayaa saxaafadda kula hadla goobta oo uu ka socdo howlgal lagu dayactirayo waddada oo uu ka muuqday burbur lixaad leh. Wasiir Beyle oo wax laga weydiiyey khasaaraha maaliyadeed iyo nafeed ee masiibada ka dhashay ayaa sheegay in aan la qiyaasi karin, welina uu socdo howlgallo lagu ogaanayo inta uu la egyahay baaxadda wixii dhacay.
Tacsi tiiraanyeysan ummaddii Soomaaliyeed ee 300 sare u dhaafaysay ee halkan ku geeriyootay, ku xasuuqantay baan odhan karaa. Ilaahay kuwii dhintay naxariistii jannaha siiyo, kuwii dhaawacmay Ilaahay caafimaad sareecanaan u baryaynaa. Waa badan tahay khasaaraha maaliyadeed. Dad fara badan, fara badan baa dhulka ku noolaa, ganacsato yaryar baa ku noolayd, dad badan baa ka shaqayn jiray, arday iyo dad fara badan baa gelinka dambe ka shaqayn jiray sidaan maqlayo. Dad fara badan baa ayaa lagu quudin jiray halka waxa ka soo baxa. Marka dee waa kaartiye dhan oo burburay weeyaan. Marka weli qiyaastii nambar ahaan uma haynin, laakiin waxaan dareemi karaa markaa dhulkan ay kasoo u baaba'ay iyo meeshan siday ahaan jirtaan waan garanaya. Halkan wasaaradda arrimaha dibadda markaan iman jiray baan garanaya, halkan meel buuxda oo nool bay ahayd oo nolole ka muuqato. Noloshii wixii o dhan way burbureen. Marka khasaaraha dad iyo duunyaba halkan ka soo gaaray dadka Soomaaliyeed waa midaan xad lahayn wey, midaan xad lahayn. Mid kale inaanu dhicin umaan doonin inaan ka dadaalo.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Federica Lorenza oo halkaasi hadal kooban ka jeedisay ayaa sharaxaad ka bixisay sababta joogitaankeeda goobta masiibadu ka dhacday, waxayna sheegtay in marka hore ay murugada la qaybsanayso dadka Soomaaliya ee lagu qarxiyey isgoyska Soobe. Waxay kaloo sheegtay in Midowga Yurub oo muddo badan garab taagnaa Soomaaliya, haddana uu sii wadi doono, waxayna ugu dambeyntii shaacisay in dhaqaale ahaan Midowga Yurub uu bixin doono qalab caafimaad, daawooyin iyo 100,000 oo yuuro oo uga qayb qaadanayo gurmadka socda.
My respects to the victims of this absolutely monstrous attack. The European Union has been a long-term partner of Somalia. We've worked hand in hand for the past 25 years. And so I bring today, I bring the solidarity of our High Representative of the European Union with the people of Mogadishu, with the people of Somalia. We have mobilized a number of items of medical supplies, of medical equipment to help in the rescue operations. And our humanitarian office, ECHO, has just announced it had mobilized another €100,000 to help with the immediate needs.
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, magaalada Muqdisho.